بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabtayda waa faacil khayr iyo mar kale soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, channelka inaad subscribe ii saartaan. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado jalbaabka. Waxaan arkay dumar Soomaaliyeed oo marna maryaha tuuranhaya, marna maaragtay dhuunta qawsanhaya, marna jalbaab isku ridahayo. Taas waxay la mid tahay ayagoo ku jeesjeesahaya aayadda Qur-aan oo Ilaahay ku yiri: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin." Aan nabiyow, u sheeg dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka muslimiinta inay jalaabiib inay xirtaan. Ma garata? Isuga, albaaba igu furan, iska xiray raallahada. Marka walaalayaalow, maahan marka in diinta Ilaahay si jees jees camala, marna inaad tuuratid jalbaabkii, mar xiratid oo ku xaragootid, mar aad dhuuntii qawsatid isagoo jalbaabkiiba kuu xiran oo lagu aan ii sheeg maarata ay kuu bannaan yihiin dhuuntii iyo farihii. Ma ahan. Marka jalbaabka lagu jees jeesaya hala joojiyo. Jalbaabka waa inuu mara kaa fuqsan uu yahay, waa inuusan mara kugu dheganin inuusan ahayn, inuusan mara jilicsan inuusan ahayn. Aan gabdhaha aan maaragtay Ilaahay ha ka baqaan. Aayad Qur-aan waaye jalbaabka. Gabadha xiranna Ilaahay ha ka cabsato. Aan aayaddii waxay ahayd aakhirkeedii aan daalika, aayadda hadda dusha kama xusuustee. Aayadda macnaheedu waxay ahayd aan an yucrafna falaa yu'dayn, aan inaan waxaa loo aqoonsanaya markay jalaabiibkaas xirato oo maaragta ay ku dhawaanaysaa inaan la dhibin. Gabadhi markay jalbaabkii xirato, Ilaahay muslim iyo gaalba qalbigooda wuxuu gelinayaa gabadhaas gabar dhowrsoon, Ilaahay ka cabsanaysa inay tahay. Ma fahanta? Laakiin markayd faydfaydan tahay, timihii xagga kasoo jeedaan, dhuuntii xagga ka muuqato, aan bilaa sogis ay tahay, maaragta iyadoo dhan sisi maxaa naasaha nimanka caasha kasoo gelinayso, waxa weeye waxaasoo dhan waxaa la arkayaa "I am ready", diyaaraan ahay, mid dhahayda diyaaraan ahay. Markaasoo kale wey markay fiirfiiriyaan oo nimanku ay daadaawadaan oo maaragtay hadday doonaan ay la hadlaan, muslim iyo gaalba. Ma garata? Marka jalbaabku waxyaalaha Ilaahay uu soo dejiyo waxaa kamid ah inaan annaga haan dumar haan ayaa nabadgelyadanada ku jirtaa. Waayo waxaaba lagu yiri falaa yu'dayn, inaan lagu dhibinaaba dhici kartaba. Yaa waxayba ku dhowdahay inaan la dhibin gabadhaas. Marka aan dhibkii ninkii bukay oo ama gaalka ahaa ama munaafiqa ahaa ama kuwii quluubta ka bukay oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, aan markuu gabar xijaaban uu arko oo labada gacmood oo kafeynka la yiraa iyo wejiga keliya u banaanta markii maarata uu arko, lagama yaabo inuu ku degdego gabadhaas. Ma fahanta? Cabsi xagga minallaahi abaa ku dhacda, because waa aayad Qur-aan, waa aayad Qur-aan. Ma fahanta? Marka walaalayaal, aayad Qur-aan marka inaad ku jees jeestid maahan, maahan inaad ku jees jeestid. Ma garata? Ilaahay ha laga cabsado. Aayaddii Qur-aanka oo Nabi Maxamed lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, dumarkaaga, hooyooyinkii ummahaatulmu'miniin oo xaasaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo gabdhahaagii oo Faadumo iyo Zaynab iyo waxaa joogay iyo Ruqyo iyo gabdhihiisii u sheeg, iyo gabdhaha muslimiinta inay xirtaan. Waxa weeye nimankii ka sokow annagaa badbaado ku helayna, nimankiina badbaaday helahayaano inuu gabadhii fiirfiirsho, gabar halkaas jalaabiib jug isku siida, maxaabaad ka fiirin? Meel ka muuqata male. Jalbaabka waa inuu saasoo kale kaaga fuqsan yahay. Ma fahanta? Gabadhii marka bal maxaad ka eegi hadar, muxuu quruxu hadar leeyahay? Waa kaasaa. Sababtu maxay tahay? Waa badbaadada dumarka. Waad aragtay gabdhaha gaalada sida loo dafayo daf, ama gabdhaha isa soo qaaqaawiyo daf, xitaa iyagoo muslimiin ah markay isa soo qaaqaawiyaan, gabar jalbaab jug ku ah in la dafo lagama yaabo. Waayo muslimka munaafaqa ah iyo kuwa quluubta ka buka iyo gaaladuba jalbaabkaas waa aayaddaas Qur-aan ayay ka cabsanhayaan. Ma garatay? Marka gabadhii ruuxeedii waxaa dhici karta inaysan diin badan aqoonin, laakiin qof xijaabana tahay isku xishoo inay istiraa dhici karto, iyada ruuxeedii xishood qalbiga loogu tuuro. Ma garatay? Marka adoo muslimad ah Oo maxaa tirahdayay, aan qof muslina oo ashahaadanhaya oo salaadhaya oo soonhaya haddaad doontid, ayaa waxaad samaynaysaa jees jees, istihzah. Ilaahay Qur-aanka intaasoo jeeray kusoo noqnoqotay. Dadka Qur-aanka iyo aayadaha Qur-aanka ku jees jeesa in maalinta qiyaamaha ayagana Ilaahay lagu jees jeesi doono, in ayagana Ilaahay ku jees jeesi doono. Ma garat? Ilaahay marka ka cabsada. Dadka Qur-aanka ku jees jeesa meel xunbaa u dambaysa. Maaragtay, wax kale ku jees jees haddaad rabtid. Jees jeeska inkastoo aysan banaaneynba oo because nooc minal isla weynayaha ku jirta. Marka in aayaadkii Qur-aanka ahaa iyo calaamadii Islaamka inaad maaragtay marna aada xuf. Waxaad arkaysaa gabdha dhahaya, "Inaga dhaaf, aan iska layrsani, maaragtay, inka layrsani." Oo maxaa layrta kuu diida, walaaley? Bar kulaylka baasoo kugu shidan muxuu yahay? Because dembi baa idinku shidan. Istiqfaaro, salaada Ilaahay tuko, astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Guriga ku kelin garay, astaqfirullah, astaqfir, waad qaboobaysaa. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. أستغفر الله العظيم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ma garata? Tasbiixda noocaasa akhriso. Xisnulmuslim kitaabka la Ilaahay ku taallaa la soo bax. Haddii gurigaaga ay taallo, xifdi, akhriso. Markaad akhrisatid, Ilaahay ka cabso. Waan leyrsanayaa iyo waan magaciisaysanayaa iyo dunida tan waxaa la yidhi waa xabsiga qofka muuminka ah, waa jannatul kaafir. Meel lagu leyrleyrsada lama joogo, walaashay. Ma fahante? Waan leyrsanayaa, cawradaadii bannaanka soo dhigay, gacmahaagii iyo cududahaagiiaad bannaanka soo dhigaysaa, laabtaadiibaa maarata qaawan, dhegahaagiibaa loo jeeda. Dhegahaagu waa cawro, oo laabtaada waa cawro, oo dhuuntaada waa cawro, oo cududadaada iyo maaragta iyo xusulladaada in loo jeedo waa cawro. Ma fahante? Hadda Ilaahay baa maaragta dadkii, maxaa tiraahday, wax walba fududeeyey. Oo waxaa la helaa cabaayado oo maaragta gacanta ay xiran tahay. Waxaa la helaa, maxaa tiraahday, duruuc aad soo tolo kartid oo laastigyo wata. Wax walba waa easy. Ilaahay maalinta qiyaamaha ood Ilaahay hortaagan tahay, xujo ma helaysid iyo dharka meelan ka tashaan waayo. Lacag baad haysataa, marka aan layrsadee haye. Waxaas waa shaydaan baa qalbiga kuu gelinhaya. Kulaylka kugu shidan muxuu yahay? Dembi baa ku gubahaya. Layrta waxaa u raadinaysid saan hadda aad layrta u rabtid, aad aakhirana layr u rabtaa, soo maaha? Qabriga waxaa rabtaa inaad ku layrsatid, soo maaha? Ilaahay wuxuu kugu yidhi, yudniina calayhina min jalaabiibihina. Yaa jalaabiib xiro. Jalaabiibta waxaa la yidhi waa shayga xagga madaxa kore ka yimaada, shug aad saas adiga dhan shug isku siidid, sida jalbaabkaas dumarka Soomaalida ay wataan. Ma fahantay? Swap. And then waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Wax yaraad soo hor fadhiisanaysaa shaashadda oo aad leedahay waan leyrleyrsanayaa. Markaad shaashadda ka baxdid, leyrsa haddaad rabtid. Haddaad gurigaaga keligaa aad joogto oo dad maxaarimo ay kula joogaan oo dad ajanabi aysan kula joogin, leyrleyrso. Haddaad doonto gurigaaga garan yar ku joog, yaa kuu diiday? Guryahanaga garamaan ku joognaa oo maxaa tiraa duruuc baan ku joognaa. Laakiin shaashadda markaad soo hor fariisanaysid, macnaheedu waxaa weeye mujtamacii baad usoo baxday. Maadaama mujtamaca usoo baxday oo adigu aad soo doonato, cidina kusoo qasbin, isi soo astur. Haddii kale habaar baa kugu dhaca, waa lagu habaaraa, waa lagu lacnada, waa lagugu dambaabaa. Waxaasoo dhan adaa sabab u ah. Marka Ilaahay ka cabsada. Xijaabkiina shardi maahan inaad jalaabiibkan weyn aad xiratid. Ilaahay ha ku gaarsiiye midkaane. Bal horta marka hore cabaayadaada gacmo dheeraha ah, baatiga xataa ka talo. Haddii kuleyl ku haayo, baatigaa laga tashaa, ma garata? Iyo maxaa tira, iyo garbasaartaada wanaagsan oo dhuuntii kuu qarsoon tahay xiro. Ha noqonin kuwii la yiri dharna waa wataan waana qaawan yihiin. Bal qof dhar lagu tilmaamay haddana qaawan, bal ka waran. Marka Ilaahay ka cabsada, dumarow. Waan idin soo gaarsiiyey, allahuma balliq. Dadka diinta Ilaahay ku jeesjeesa, maalin jalbaabka xiranhaya, maalin tuurahaya, maalin maxaa tirada iska salaqsanhaya, Ilaahay ka baq. Diinta Ilaahay baro, diinta Ilaahay ku dhaqan.
Tafsiirka dhagayso. Guri walba ayaa diintu soo gashay, waayo kombyuutarka diinta kuu yaalla iyo telefoonka gacanta ku watada, diintii afka aad taqaanid iyadoo lagu tafsiirahayo ayay maarata ku jirtaa. Ilaahay agtiisa xujo ma haysatid. Gabadha miyiga joogta iyo baadiyaha ariga ku ilaalinaysa iyo adiga maanta ka jaanis badan. Taasuna hadday internet haysato, baadiyihiiba internet waa tagay. Maxaa tirahday, telefoonka iyo YouTube-ka ayaa culummadii ku wada jiraan. Muxaadaro ka hadlaysa jalbaabka ku qor iyo shiiq hebel, shiiqa aad jeceshahay. Marka Ilaahay ka cabsada. Intaasaan rabay inaan xijaabka ka iraado. Ittaqi Allah, diinta Ilaahay aan lagu jeesjeesin. Ilaahay afaarihiisa iyo diintiisa halaska ilaalisho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabdhaha hala gaarsiiyo.